Quruxley rag badan soo xirigelisay, weji aan laga cabsan, gabar loo tartamo rag.
Muuqaalka Xaawo Cismaan Cabdi oo ku eedeysay inay basas u ahayd Al-Shabaab oo maanta maxkamadda ciidamada qalab.
Ninkii iga dambeeyo dumar ha isku aaminin.
2 saac 15 daqiiqa ayaa la dilay marxuum Muuse, 2 saac iyo 30 asigaa maray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina si aad ula socotay maalinta afar muuqaal, muuqaal xiise leh, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka like garan masjid. Soo dhawaada. Muuqaalka maanta waa muuqaal aad iyo aad u kulul, waa muuqaal cabsi cabsidiisa wata. Muuqaalka markaad daawatid kadib ha baqin inaad comment soo bixisid, ha ismuuji, commentiga soo qor. Waayahay, qoftan horta ma ku aragtay social media amba sawirkeeda makaa soo horbaxay? Qoftan oo maanta social media haysato oo shalay maanta social media ayadoon lagu hadalhayo, sawirkeeda gabadhan Soomaaliyeed ayada ah ma kaa soo horbaxe? Meel ma ku aragte? Haddaadan ku arkin waa laga dabageenaa. Qoftan waxaa loo bixiyey gabadhii ragga ku maqan. Rag badanaa ku maqan qoftan ayada ah oo madaxeeda ku maqan, ayagoo shukaansi u socdo wadada lagu cunay baf. Sababta maxay tahay gabadhan ayadoo rag badan inta shukaansi ku balamisay la cunay? Waa laga dabageenayaa insha Allah, muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Okay, qoftan horta meel walba social media, Facebooka, TikToka, meel walba ayadaa haysato, oo xitaa TikTok waa karaa muuqaalkan oo ay soo saareen dumar ha isku aaminin, muusig la yaab leh ay soo saareen waa karaa.
Ninkii iga dambeeyo dumar ha isku aaminin.
Waaya, waa kuma qoftan ayada ah? Maxay tahay sababta rag badan ee u laqday? Maydaa disho? Waa may. Qoftan adinka dabageeya horta waxay ka tirsan tahay, waa qof ka tirsan micnaha kooxaha Soomaaliya ka dagaalamo, halkaas ma dhaafayo, waa taqaani koley ayay ka tirsantaa. Waxay sameyn jirta marka ragga la rabay inta balamiso ee isku kala kiciso ee sawiro fiican u dirto oo ay shukaansato, markay guriga imaadaan raggii waa la cunaabo. Ku dhawaad waxaa laleeyahay 30 ninaa ku maqan oo u socda shukaansigeeda. Rag kalaa u diyaarsan, kii la rabo micnaha oo maalintaasi la rabo in la cuno ayadaa loo diraa. Waxaa laleeyahay shukaamino, way shukaamine, cod waxay leedahaa lale macaan adi ha macaan ima ninkii ila hadashow saaxiibka waa isdhiiba, ninkii hamar ila hadasho bis waayo. Sabir u diraysaa, waxay leedahay xaafadda jungla degna igu imow. Ninkii dula imaanayo soo kala kiciya Faarix iyo saa u libisan, baf, wadadaa lagu cunaa Faarix. Marka halis ilaaliyo. Wiilkan wuxuu soo qorayaa, wuxuu dhahay hadda ka hor anuu Xamar joogo qofto xeebta Liido ku barta oo aad u shidan ayaa la sheekeysan jiray. Maalintii igu tiri suuqa xoolaha igu imow, mar alaale markaan bajaaj raac isdhaho u tag ayaa sawirada in ay Arsenal ka tirsan tahay oo in ay askar ahay liigu qaato bajaaj, waan ka degaa waana fuulaa waana ka degaa. Kadibna go-aan ayaan gaaray, waan u gooyey. Xilligaas dowlad uma shaqayneyn, saaxiibaday oo dowlad ah dartood yaa lagu bobsiin iga ahayd. Mararka qaar naag qurxoon waa laysku gaadaa oo markii ugu horeysay Yuhuudda ayaa basaas ahaan u isticmaashay. Wiilkan wuxuu leeyahay maraa badbaaday oo gabadhan mar walba u tag anoo isdhihi jiraa mashquuri jira oo dheh war Ilaahay ku badbaadiye shaxaariyow, Ilaahay ku badbaadiye. Horaa waxaa loo dhahay shaxaari meel oo mataqaanaa halis oo ku dhintaa, shaxaari isagaa is dilo. Qoftaa marka waqtada shidantaa, Ilaahay nala way shidantaa. Qoftaa waxaa loo isticmaali jiray in ragga lagu shirqoolo, ragga lagu soo xerogeliyo oo ragga madaxa looga basaaso. Facebook dhan marka waxaa lagu soo qorayaa meel walbo xaliimada hadday ku balmis muu tegi lahayd. Midaa wuxuu soo qoraa Ilaahay ilaahay tuma u dhima lahaa, muu dhima lahayd, u tagay u dhima lahayd. Waxay la daawatay marka bilow ilaa dhammaad maxkamadeynteedii. Waa kuma qoftan, ficiladaasi sababta u sameyn jirtay, imise ragaa ku maqan, rag badan ku maqan oo ayada ay laqday, inkastoo ayada ay dilin laakiin way shirqooli jirtay. Bal ayadoo hadlaysa xataa waa kanahe ila daawado. Bal adigana fikirkaaga qaybta kubata noloda hana iloobina YouTube-keen subscribe saarto, muuqaalka like garayso, dhanka page-kan aad follow soo dhahda Facebook page-kan.
Xaawo iyada oo danaha gaarka ah samaysan karto miis inay khudaar ku gadato, ay samaysato ama raadsato ama ay la noolaato aabbaheed oo Sinka Dheer degan, ayay Garas Baaley waxay ula nooleed $100 oo gabbaasiin ah. Hub ayay keenaysay, aqoonna uma leh.
Waxaan codsanahaa in la daayo hadda, in la daayo.
Waa muuqaalka Xaawo Cismaan Cabdi oo ku eedeysay inay basas u ahayd Al-Shabaab oo maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida kala soo muuqatay shabakad kale oo ay howlaha Al-Shabaabnimada Muqdisho ka wada fulin jireen.
Ka codsanayaa gabadha yarna ay tahay sifa walbada loo qaldi karo.
Fadhi ay maanta yeelatay maxkamadda ciidamada qalabka sida uu shir gudoominayo Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa lagu soo bandhigay eedaha loo haysto shabakadan oo ay xubno firfircoon ka yihiin Xasan Cali Xasan oo ku eedeysay inuu Al-Shabaab gaarigiisa uga qaadi jiray dadka maxkamadahooda u cadaalad raadsada, Cawil Aadan Jaamac oo sidoo kale ku eedeysay inuu sahmin jiray meelaha daliilka laga geysanayo, iyo Xaawe Cismaan Cabdi oo Al-Shabaab guryaha u kareyn jirtay, sidoo kalena u basaasi jirtay xogaha iyo macluumaadka mas-uuliyiinta dowladda, iyo sidoo kale Maxamuud Cabdi Xuseen oo ku eedeysay inuu iibiyey mooto dhowr jeer dilal Muqdisho looga geystay. Sida ay sheegtay xeeraarinta ciidamada qalabka sida, tixraaca eedeysanayaashan ayaa laga helay dil degmada Wadajir ka dhacay 17-kii Mey ee sanadkan oo loo geystay marxuum Muuse Maxamed Rooble. Xafiiska xeeraarinta ciidamada qalabka sida ayaa ugu horreyn maxkamadda la wadaagay cadeymaha loo haysto eedeysanayaashan.
Tusaale, dhulaa la kala gatay. Dhulkaas marka la kala gato, wuxuu ka shaqaynayaa dhulkaas xogtiis inuu baxsho oo qofkaas uu ku qasbo inuu meesha tago. Sidoo kale gaariga uu dadka ku qaadayana waa gaari diiwaan gashan. Wuxuu hadda maxkamadda ka sheegay in 2 biloodba gaarigaas uu wato, laakiin waxaan soo ogaanay in markay taariikhdu ahayd 21-dii bishii 11aad 1443 hijiriyadii inuu ka diiwaan galshay ururka argixisada Al-Shabaab. Marka lagu beego taariikhda milaadiyaddan waxay noqonaysaa 20-ka bisha lixaad 2022-da, 2022-da bishii lixaad ilaa waktigan ayuu Al-Shabaab ka diiwaan gashnaa. Waa gaarigaas. Gaarigu hadda uu leeyahay 2 biloodaan bahaystaba. Marka waxaan haynaa caddaynaan haynaa inuu ka diiwaan gashan yahay oo magaciisa ku qoran yahay. Sidoo kale qiraalka laga qoray Cawil waxaa ku qoran in Garaad uu amiir u ahaa, uuna soo wacay kuna yidhi gabar baa kuu soo dirayaa, guriga deji. Waxaa la yaab noqotay oo fajac iyo amakaag noqotay laba qof aan isqabin, maxram isku ahayn, inay hal guri ku wada noolaadaan, xataa isku qabiil maa. Sidoo kale waxa uu soo istidlaaciyay oo aan caddaynay oo soo bandhignay in uu goobtii falka ka dhaca 15 daqiiqo kadib unuu maray. 2 saac 15 daqiiqo ayaa la dilay marxuum Muuse, 2 saac iyo 30-na asigaa maray. Mootadiisa ayaa fashishay oo laamaha amniga u sahashay in lasoo tix raaco. Sidoo kale waxa uu khatar dhex dhigay ubad masaakiina iyo hooyo masaakiina oo uu dhex dhigay khatar in bambooyin guriga loo gelsho. Hadduu gurigaas guba lahay waxaa ku baabi'i lahay carruur masaakiina oo wax ay kala ogyihiin lahayn iyo hooyo masaakiina oo hooyadu ubadku dhashay ah. Damiirkiisa ayaa sii waayey, damiirka bil'aadinimada ayaa sii waayey, xataa goob kale ku qarsho ciyaalkaa dhexdood waxaan ha dhex dhigin. Marka mas-uuliyaddiisa waa uu ka gudbay, mas-uuliyaddii dadkii kaleoo masaakiinta ay u gudbay. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh inay ninkaa ka tegey dhoorsanaantii, xishoodkii, waxaasoo dhan ka tegey, inay maxkamaddu ku xukunto qodobka lixaad faqradiisa labaad, qodobka 11aad, qodobka 18aad, qodobka 21aad, qodobka 25aad, qodobka 15aad xeerka la dagaalanka argixisada. Qodobada oo dhan inay ku xukuntaa maxkamadda ka codsanayna. Xaawo iyada oo danaha gaarka ah samaysan karto miis inay khudaar ku gadato, ay samaysato ama raadsato ama ay la noolaato aabbaheed oo sinka dheer degan, ayay Garas Baalley waxay ula nooleed $100 oo gabbaasiin ah. Hub ayay keenaysay, aqoonna uma leh, iyada inay isku qarxiisa nafteeda ay halis ku ahayd macnaha. Sidoo kale eedaysanadan waxay samaysay in ay basaastay, dirtay sawirkii marxuum Saddexle Cali Maxamuud Cabdi oo ah muwaadin askari oo asluuba. Waxaan ku soo eedeennay qodobada. Waxaan codsanaynaa in lagu qaado qodobka toddobaad, qodobka lixaad faqradiisa labaad, qodobka 25aad, qodobka 14aad, qodobka 18aad, qodobka 21 xeerka la dagaalanka argixisada. Waxaan codsanaynaa qodobadaasoo dhan in lagu qaado.
Qaar ka mid ah qareennada u doodaya eedeysanayaasha maxkamadda maanta la hor keenay ayaa ka dalbaday maxkamadda in la sii daayo, iyagoo sidoo kale maxkamadda la wadaagay cadeymo muujinaya inaysan wax dembiya lahayn.
Lixaad farqadiisa labaad ee xeerka la dagaalanka argagixisadu annagu nama qabto, muwakilkeenu ma qabto. Muwakilkeenu in warqad dadkoo dhan ay goostaan ninkii Xamarka baxaayo dembiile kuma naqon karo. Marka haddii maxkamaddu noo ogaanayso, waxaan jeclaan lahaynba inay mar labaad prestationka ku soo celiyaan Xasan Cali Xasan, wacaan ay dhahaan kan maxaad ka tiri, kan yaa kuu soo diray, mid midow sheegi karaa Xasan Cali Xasan.
Waxaa cajiiba in muwakilkayga iyo marxuumku aanay is aqoonin, isku xaafad ahayn, weligoodna aysan is arkin.
Bal adugu khiyaas in laguu diro qof aadan aqoonin dhirirka, midabka, meeshuu degan yahay, haddana lagu yidhaahdo soo basaas ee adiga aad keento ood ka soo warbixido, haddana sidaas lagu hoosgalay. Ma jirto sabab keeni karta, iyadoo la heli karo dad ehel u ah, u dhow, la shaqaysta, intaasiba ay suuragal tahay in muwakalkayga loo doorto in uu howshaasi qabto. Waa howl waaqica ka fog. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa, iyadoo cadaaladda fiirinaysa, iyadoo ku go'aan qaadanaysa caddaymaha uu keenay xafiiska xere ilaaliyuhu oo ah kuwa aan caddaymo noqon karin, in Cawil Aadan Jaamac ay xorriyaddiis siiso.
Cawil Aadam waxau qabay walaashiis u qabay, walaashiis oo afar carruur u leh. Isma dhibin maadaama uu yahay ilmihiisa abtigood. Kaar oo watay oo gacanta ugu jiro u taaga soo yidhi bax tag, anaa kuu damiinaya, tag meesha mountain lagu gato soo gad. Ma tegin meesha mountain lagu gato, xataa ma tegin asagu. Bangiga uu ka damiintay Cawil, kaarka u qaatay, meesha Bakaaro u tegey, waa qoray, magaciisa ku qoray. Waxaan codsanahaa in la daayo hadda, in la daayo oon shawr la gelin asiga. Maxkamad ha gasho ninkaas hadda gacanta laga qaado, la daayo. Maxkamad waa mahadsanta.
Eeddaas maadaama qiraal aysan u ahayn, caddayn lagu soo jeediyey inay Shabaab ka timtana aysan jirinin, waxa laga helo oo hubka ah gurigeesa boorsadeedana ay ii sheegtay in loo dhiibay. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa qodobada xafiiska xeraalintu ku soo eedeeyey. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa qodobadaas in laga daayo oo eeddaa xeraalinta laga duwo ee loogu bedelo haysasho hub sharci darro ah, maadaama gacanteeda hub laga helay, ayaduna ay tihi cid baa ii dhiibtay, cidda hadda loo dhiib u dhiibtana aan la helinin. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa gabadha yarna ay tahay sifa walbada loo qaldi karo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Kornel Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiray fadhigii maxkamadda ee maanta.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysanayaal Xasan Cali Xasan, Cawil Aadan Jaamac, Xaawo Cusmaan Xasan iyo Maxamuud Cabdi Xuseen intaasuu ku og yahay. Maxkamadda ayaan go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa noo xihan tahay.